Haddaan kusoo noqday.
Najiib sida ha.
Laakiin inaadarow, laba su-aalood baan rabaa Olol iyo adiga inaan idin weydiiyo.
Haye.
Waxaan kale ee taraq taraqda ah ee muranka ah ee maanta dhan lasoo celcelinaya, Xasan ma imaanayo iyo wuu imaanayaa iyo ma imaan kara iyo wuu imaan karaa iyo waxaasi, dee nin walbaa wuu ogyahay xaqiiqdu waxay tahay oo Laascaanood maamul baa ka taliya, maamulkaasuuna Xasan Sheekh Maxamuud buu hoos tagaa. Marka isagu Xasan Sheekh Maxamuud ma imaanaya iyo ma imaan karo meesha ma taalo. Kolley waxaan u maleynayaa sagaara way cabtaa iyo ma cabtaa, haddaynu caawa dhan isku haysano wixii macna ma yeelanayso, laakiin inaan ka gudubnaa fiican. Labada su-aalood aan raba inaan idin weydiiyo, Olol baan ku horeynaya. Olol waa nin reer Puntland ah, aniguna nin reer Waqooyi Bariyaanahay. Ololow, inaadeer, adiga oo reer Puntland ah oo shalay 25-kii August aynu nimankan meesha farfadhiye de beesha, anigu haddaan magac sheego aan Isaaq idhaahdo, aan reer Isaaq idhaahdo, ceebna maaha, cayna maaha.
Dhib male, dhib male, sida.
Nimanka Isaaq 25-kii August waynu wada soconnayo, madaxaynu ka kawinaynayoo dee waa qaybna waa inoo xidhan tahay, qaybna waynu laynay, wixii baxsaday ee nasiibkoodu ku beegaynaa dee waa nool yihiin.
Inkastoo aanay Isaaq ahayn Somaliland aad la dagaalantay, sax.
Ii kaadinaade. Marka yacni sababta adigu aad macnaha Somaliland u leefleefayso oo anigii aynu isku midka ahayn ee aynu wax isla wada doonaynay ee aynu 6dii February 2023-kii aynu ku 23-kii aynu ku wada dhawaaqnay ee aad dhawaaqii ka soo baxay isimada ee in aanan Somaliland iyo Puntland toona maamulka deegaanadani aysan ka tirsanayn oo Soomaaliya ay hoos tegayaan aanu idiin sheegnay, aad aqoonsateen, aad ogolaateen, ee maamulka Puntland uu ogolaaday, soo dhaweeyey, aynu ku howlgalay.
Su-aasha soo kaabi, soo gaabi.
Aynu isku ogeyn ama ii kaadinaadeen. Su-aashu waxa weeye sababta ama macnaha dhibaatada ay idinku hayso inay maamul noqoto, maamulka Waqooyi Bari uu garabkiina ahaado, walaalihiina ahaado, maxay tahay? Waa qodob. Ta labaad, haddiiba aanu u raacno Somaliland in ay go'daba, in ay xadka ay sheegayaan tagaanba, in deegaamadan annagu wixii Somaliland la odhan jiray, dee dhulkii la odhan jiray ee annagu Waqooyi Bari hadda ay dee macnaha ka jirto, ilaan dhul baa Somaliland la odhan jiray, Isaaq wuu iska sheegtay. Haddiiba aanuba nidhaahno warsow deegaankani dhulkan soo Somaliland lama odhan jirin, haa, wixii Somaliland la odhan jiray Soomaaliya waaba ka jarayna haddaanu Dhulbahanta haddaanu nahay aanu nidhaahnaba, inaadeerow, Garoowe caasimad ma kuu ahaanaysaa? Garoowe yacni kala barhkeedu xad ku maraa Yoocada. Nin baanu caaw shalay isku maanta isku haysanay, waxaan ku yidhi bal Yoocada waxaad gelisaa maapka geli, Laascaanoodtu Yoocadu geliyey 2 saacadood iyo 28 daqiiqa loo kala socdaa. Garoowe bartankiisay ku taallaa. Inaadeerow, adigu maxaad doonaysaa?
Way, su-aashu waa
Waa qodob horta. Maxaad doonaysaa? Waa qodob. Adigu horta haddaad reer Puntland tahay, maxaad doonaysaa?
Aniga taadi weydiisana raaci, si raaci. Waa anagu.
Su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay tahay, anigu haddeer waan hadlay, nin baa iga daba hadlay, wuxuu yidhi waxaan ahay Warsangeli, ninkaa libaaxay ugu qoran tahay. Halkaasaan ku fadhiyaa inuu Isaaq yahay.
Waa kaas.
Anigu wuxuu afkayga ka doonayaa inaan reerkaa tolkay ah ee aanu Harti isku nahay ee aanu Waqooyi Bari isku nahay inaan anigu kelmad idhaahduu doonayaa. Aniguna waan ogahay. Siyaasad xumada iska daaya, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan dadkan aydaan ahayna aad sheeganaysaan Isaaqo aad leedihiin ano reer hebela aad halkaas loo soo taagaysaan, iska daaya, ceeb weeye.
Way Najiib, horta su-aasha Olol ka jawaabo, su-aasha noo haysana waan ka jawaabi doonaa. Olol hortaan kusoo dhaweeyo, soo dhawow Beeldaashe.
Ha, waa aad iyo aad baa umahadsan tahay. De kolley Najiib waxaan u malaynayaa hore waa arag, laakiin Waa su-aashan su-aal Garaad Maxamed soo su-aashan uu Najiib uu weydiiyey waa su-aal sahala oo wuxuu yidhi dee coalition baan wadahayd markii Somaliland iyo qadiyadda Lascaanood ay taagnayd iyo Somaliland ishayeen,
Mawlid, waan dhowey walaal, waan dhowey, ku soco.
Political
Puntland xilf ama wixii loogu yeeri jiray muxuu ahaa huwanta ama mataqaanaa aduu nooc xulufiya baynu ku jirnay. Maxaa isbedelay? Najiibow, waxa fiican qofku horta inuu His homework inuu homework intaanu dadka su-aalaha weydiin, isaga naftiisa uu weydiiyo. Puntland iyo Laascaanood kee ku horeeyey inuu Xamar la xidho? Iyadoo arrimuhu iska degan yihiin oo dagaalkiina dhammaaday, so adigu isma tusin Xasan oo Puntland hadidayola Puntland baan kala qaybinayaa, 24 sabac baan ku baabi'inayaa, Puntland baan saga aduu sooma oran xulufu ii yahay oo Xamar ma aadin, aad ma oran Puntland hala baabi'iyo, sooma saxiixin? Miyaadan adigu intaad Xamse mid la yidhaahdo intaad keentay Laascaanood, miyaadan 50 hadiyad u siin rag laysku
Su-aalahana qor, hoosta ka qoro su-aasha sax.
Ha, rag annagana rag baa nalaga haystay.
Waa sax, waa Dhegeysanaya walaal.
Idinkana rag baa laynaga haystay. Nimankaa Somalilandna rag baynu ka haysanay, inagoo aan waxba kala bedelan innagiyo Somaliland. Intaad hadiyad sooma bixinaad adoo aan annaga nala tashan, raggii dagaalka wada galay aadan la tashan. Marka waxyaalahaasoo dhan oo aad adigu oo aad qaldaada aad samaysay, Puntland ma meesha bay taagnaanaysaa? Puntland waa dowlad weeye, ma maslaxadeeday eegaysaa. Adigu laakiin qaladka aad mar kasta ku dhacayso aadan sugayn waxa la yidhaahdo ereyga keliya. Haddii dadkiinaan dega Sool ama mataqaanaa la yidhaahdo waqooyi bari ba iminka la baxay, ereyga la yidhahdo strategic depth oo Carabiga lagu yidhahdo alcumq alistraatiiji, dhulka aad ku taalin bal eega, yaa hareeraha inaga xiga, yaa wax ini dhibaataysan karaa, yaa dhibaato inii geyn karaa, yaa wax ini tar. Haddaad taa keliya aad xisaabtami lahaydeen, wallaahi uma billahi inaydan Xasan hal maalin u tagteen, aydin aynan Xasan ku raacdeen inuu Puntland dhibaateeyo oo aydan u soo raacdeen. Laakiin dee ma fahmaysaan idin niman iska waxaa mataqaana khalaawaysan baa ina waalaya oo ereyga strategic depthiga ama alcumq istraatiijiga aan aqoon. Waana tan anigu aan aaminsanahay inay haddii aad ku socotaan ku inay baabi'in doonto. Marka xaqiiqadu waxa weeye idinka ayaa mataqaanaa xilfigii ama coalition kula jirteen Puntland xumeeye oo aaday dhinaca kale oo cadowga Puntland usoo raacay.
Dood miyaa meesha? Dood mise hadal baa la isku dhiibaya?
Dee su-aalaha laga jawaabaya.
Puntlandna de waa dowlad inay maslaxadeeda eegato oo Somaliland waa toos ula xiratay, diyaaradihii Garowey Hargeysa ka degeen, maxaabiisteedii soo daysatay, kuwii ahayno sii danay. Anaga maslaxadeeda ku jira. Laakiin ogow, tallaabada koowaad adaa mar kasta qaadaya, laakiin tan guusha keenaysa jaska anuunbay igu damaynaysaa. Waayo anigu marnaba iskuma dayo mataqaanaa inaan xadgudub sameyo, laakiin waxaan samaynayaa aniga inaan qofna wax dhibi karin baan kuu sheegaya.
Inaadana waa si wanaagsan, inaadana waa si wanaagsan adoo sii wata aan kaa dhex galo. Haddii aad tidhi iikaadi, iikaadi.
Ma intaasoo su-aasha intaa
Baan ka jawaabay, intaa baan ka jawaabay. Fiiri ololow, horta inaadeerow, waxaan anigu samaystay waa maamul, adna maamul baa tahay. Haddii aan dowladda federaalka aadayna, dee anaa xaq u lahaayo dowladda federaalkii, dee adba waad aade oo dowladda federaalkii dee tii aad hoos tegaysay ee adiguba aad dee maamul goboleedka u ahayd unbay ahaydoo, aniguna maamul goboleed baanu ahaayo. Dee adigu maamul goboleed dee adigiibaa ila midahoo adiga waxaan kaa soo doono ama mid xagga iga xiga waxaan ka soo doonaa meesha ma taalo. Anigu adiga absolutely wax dhibaato ah oo aan kuu geystay ama aan hadda kuu soo wado ama aan kuu geysan karaa maba jiraba. Mar ehel baynu nahay, marra laba maamuloo walaala ah oo isdhinac degan oo raalli iska ahaa markii horeynu nahay. Waa mida haddii aad ileedahay dadkaasaa ina maqlayee, haddaad ileedahay maxaa dowladda federaalka ugu tagtay?
Yo, ninka calaacalka iska daa, ninkan kuma
Daynadeerow, daynadeer, wariyow, bal naga aamu. Daynadeerow, meesha
Hareedha dee oohintaada warqadan ee ugu qoro dadka hadalka hala siiyo.
Wariyow, waxaan war isaaqa qaylaya iga aamusin.
Caadi baroortay niyow.
War isaaqa niyow, qalbada jaban iga aamusiniyo.
Intaas ku soo koob, Najiibo, soo koob macnaha.
Niyow, war nin naadeerkayaan la hadlaya anigu, dee waxa weeyaan waxa iga aamusanimayo. Dhegeysta, dhegeyso ololow, inaadeerow.
Adeerkaa Puntland buu fadhiyaa, danay baa la idhahdaa, dad warqad ku qoro ninkaa u calaacalaya sheekaana ku wadnay.
Wariyow, War adiga qalbadaa ku jabane, war adiga qalbadaa ku jabane, iga aamu.
Wallaahi adaa oohin, adaa caadi u barooranaya, ummadda baa kaa yaaboo
Waayahay, waayahay, muudgal waayahay, adaan ooyeyna muudgal, adaan ooyeyna muudgal waay.
Waay Najiibo, soo koob, waa lagu maqlaya kulley.
Inaadeer waa war mawlidow ha ii raacine, dhegeyso.
May annaga su-aashaada weydiinaysana horta raaci, waxaan rabaa.
Ma fiican baa tahay, laakiin waxaan rabaa aragtida inaad Fadhiyo u geysid.
Waaya, ololow. Ololow, dhegeyso, ma inaadeer dhegeyso ololow. Haddii aan anigu dowladdii federaalka ah ee aad adiguba hoos tegaysay ee ku aqoonsanayd aad yani dee aad maamulka u ahayd, anigu aan hoos tegay, dee horta adiga waxba kaama biina, anaa wax doontay, dantaydaana ku jirta, waana ku khasbanahay. Mid xagga iga xiga iyo adiga toona ma soo aadayo. Isku midna waynu nahayoo dee laba qaawina isma qaado inaadero. Taas waa mid. Tan labaad, anigu adig iyo Somaliland haddaad xidhiidh yeelanaysaan idinma diidani, laakiin su-aashu waxay tahay xaggee isu maraysaan? Maxaa idinka dhexeeya? Haddii aad ileedahay dalkii macnaha yacni dee Somaliland wax la yidhaahdaan aqoonsanahay, adigu maxaa tahay? Xaggee xadkaagu weeyaan? Bal xadka Puntland ii sheeg.
Waay Najiib, intaa bal aan kusoo noqdo. Waay, intaa kusoo noqdo.
Puntland xadki
Najiibow, dee dooda kaliya qaadan maysid. Waay, olol baan hal mar ku celinayaa su-aashaad annagana weydiinaysa Soomaali ahaana sii daa si aan bal iskugu dayna inaan ka jawaabo.
Olol wuu ii deynaya, olol kelmadda ma deynaysaa, anaa ka jawaabiye. Mawlid oo igu qaado inaad
Maya, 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 adigu kama jawaabi kartid inaadan adigu Warsangeli ma tihid.
Maya.
Warsangerina ninkaasaan anigu su-aasha weydiiyey.
Aniga markay soo gaadho baan ka jawaabi karaa. Dee rag badan baa sabka ku jiraya. Markay soo gaadho ka jawaabaya su'aalaha dhibaato.
Adigu been baad sheegtay markii ugu horreysay. Warsangeli baad sheegatay, reer aadan ahayn baad sheegatay. Nin waxa weeyaan ka jawaabi kara su-aasha aan ninkaa weydiiyey ma tihid. Olol baan su-aashaa weydiiyey anigu.
Waay, olol baa haddaba mudgal waay.
Ha, Liibaan.
Olol da marka sida olol.
May, olol waxaan maya, waa odag waxaa
Maya, haddii eg su-aasha wax weyn ma waxaa umalaysaa, laakiin Najiib wuu isindhatirayaa in somehow markaas u eegtid. War dowladdan aad leedahay waan aaday, wax awooda oo ay maanta leedahay oo ay wax ku samayn kartaa ma jirto. Yacni marka aad leedahay anigu Puntland ma dhibaatayn, Puntland waa dhibaataysay. Waa sababta u dhibaataysay waxa weeye enemy of your waxa weeye waa enemyga Enemygaaga friendkiisa waa enemygaaga weeye.
The enemy of your friend is your enemy.
Anaga ninkan Xasan waad ogeyd inaan is hayno, waxyaalo badan isku hayno, ciidamo iyo waxbuu kusoo siiyey, dagaalaad soo qaaday, xataa degaamo Puntlandna dagaala ku soo qaaday. Marka niyahow, qaladkan from top to toe idinku idin saaran yahay, idinkaa Harti oo midaysan oo aan taariikhda weligood mudaabin kala daadiyey. Waana kuu sheegay arrintan waa ka qoomayn doontaan, weliba qoomayntan, waayo waxaan ogahay inaan Xasan iyo waxa la yidhaahdo Galnus iyo Koonfur aanay waxba ku qaban karin, oo maanta haddii la qadar lahaa eed nimanka Somaliland aad iswaxaysataan, annagiina ayna kala tagnay, inaad adigu keligaa ku beegan tahay nimanka, waayo adaa mataqaanaa Harti kala diray, adaa waxaad istustay Harti. Ereyadaadi waxaa ka mid ahaa bariis baa laysoo doontay, xataa yani abaaldhacaagii qeyr caadiga ah oo meel kasta ku qoran, iyadoo la og yahay oo madaxweyne Biixi hadalladiisi waxaa ka mid lahaa Puntland awood waxay haysay oo dhan, hadday noqoto dekado, hadday noqoto airport, hadday noqoto shidaal, Laascaanood bay keentay, dhakhtaradii bay furtay, guryihii bay furtay, adduweyniba meel kasta Somaliland ka dacweysay Puntland. Waxaana Puntland dowlado badan ka hadleen oo yidhahdeen faragelin bay nagu haysaa Somaliland haddaanu nahay waxaas. Iyadoo waxaasoo dhan lagu maray baad gurguurta aaday oo tiri Puntland aynu 24 sac ku baabi'ino niman la yidhaahdo adigu mucaarad sheegta oo iska waxaysan baatrikaale Laascaanood oo Puntland igala duula. Marka niyahow, saan hore kuugu sheegaba, qofku waa inuu gartiisa soo qaataa. Waxaan firdhiya anigu waa ogahay rag idinka ina ka mid oo ka mid tahay ninkii Somaliland baarlamaanka joogay iyo kuwa inaanay aragtidaa iyo Garaad Jaamac aanay aragtidaa raacsanayn, laakiin idinka iyo shacabkiina iyo Firdhiya baad waxaa ku raacdeen qaladka iyo laba nin oo Xasan Muqdisho ka soo diray. Iyagaaba qiraraya, waxay leeyihiin Muqdishoana laga soo tashkiiliyey, waxaana loo soo tashkiiliyey. Eg Shariif iyo lamida ayaa leh waxa loo sameeyey waxaan o dhan in Puntland lagu xumeeyo, in Puntland lagu baabi'iyo. Idinkiina waad ogtihiin kuwiina madaxda waxaas ku hadlayeen. Marka niyo aduu gartaada u noqo, ogow Puntland waxay kuu tahay, ogow inay Puntland tahay backyardkaaga waxa lagu yidhaahdo oo tahay xadiiqa alkhalfiya, meesha kii ku ilaalin lahay daawacaaga, kii ku waxay lahay. Laakiin waxaasoo dhan iyadoo aad idinku og ayaad waxaad tirahdeen Xasan baan u duulaynaa. Marka nin waxaan kuusoo anugu gabagabeynaya, maadaama rag badan ay meeshan ku sugaan, annaga Somaliland iyo dhulkeeda waa og tahay, annaguna dhulkayga waa ognahay. Lagama yaabo Somaliland inay tiraahdo Garowaan imanaya ama mataqaanaa Boosaasaan imanaya. Caqligana ma geli karto, waana khiyaal weeye.
Xadkaagu xaguu maraa? Xadka Puntland xaguu maraa? Ii sheeg.
Xadku meeshu rabaa iska anu meesha Xasanba maanta wuxuu sheegtaa inuu Boosaaso maamulo, inuu meel kasta maamulo, wuxuu rabuu sheegan karaa qofku, laakiin waaqica la rabaa iyo facts on the ground. Somaliland dhulkooda ay rabaan way garanayaan, dhulkooda haysta way garanayaan.
U dhexeeya xaguu maraa? Waa ii sheeg.
Adiga waa ku fahmi karaa khatarta kugu hayso. Dee adigu khatartaas Xasan iyo adigu wax ka wada qabta, idinkaa isku doontay, idinkaa isku waxaystay, idinkaa ka wada xaajoonaya.
War Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya ee iyo ha ku dhololine.
Annaga Somaliland wax khatara naguma hayso.
Haddaad idinku haysaanna anigu isma hayne.
Haddii adiga khatar kugu hayso dee Xasan
Ninkan Xasan uu ku waashay, Xasan uu ku waashay, noo dhibaan dhaga niyo.
Waaye.
Liibaan salaamay, Liibaan waa ku salaamay.
Hadda timaadeen, war Liibaan oo kale.
Facebook jirnay, Liibaan caadi u salaamay.
Horta ma ii kaadina kingo ii kaadi waay.
Liibaan waa ku
Waaye ninkaas Najiib waxaan filayaa intaas waa way kugu filantaan filayaa.
Haa.
Ragga kaas.
Liibaan.
Maya, intaasi kuma filo, laakiin dee waxba uusan qirayn dee odaygu waxba ma qirayo.
Meela waa caadi, waa dhib male. Okay, waa mudgal marka waa sidee libaaxdaas hore soo qoran.
Ha, Liibaan horta dee ninkan haddeer waxa weeye adigu yaa tahay? Anigu waa la yaqaanaa inaad nin reer Puntland, reer Laasqoray aan ahay. Inaadeer idinkaa waxa weeye
Laasqoray dee waa Laasqoray waa waqooyi bari.
war Inaadeer
Udaa horta, udaa haramaya hadhamay.
War inaadeer moodka gal. Inaadeer Laasqoray maaha meesha waxa weeye idinkaa horta Dhulbahantow, idinkaa waxa weeye harti isku soo raadsaday, idinkaa Dhaar soo weeraray, laba wiiloo Warsangeli oo Dhaar isku dilay oo mid waxa weeye maata soo laayaad bilad siinayseen oo jaamaco kale yadaad Laascaanood kusoo dhaweynayseen oo dad maata Dhaar kusoo laayay oo reer Puntland kusoo laayay. Horta ha moodinina inaad waxa weeye maaragtay dekanadiina aad waxaad samaynaysaan oo Firdhiya waxaanu samaynayo idinku halkaa Firdhiya waxa weeye niman aanu ceelba ka soo cayrsanay oo abwaankaanu ceelba ka soo cayrsanay xabadda wada ka soo gelinay, idinkaa Laascaanood kusoo dhaweynaya, annaga nagu xumaynaya. Marka ha moodin asxaan in layni hayo inaad eer asxaanka aad naga raadinaysaan inaad eer idinkaa waxa weeye cirka ku laalay. Horta xamila bahasha waa inaad xamishaan. Annaga waxba idinma dhisan, idinkaa ninaanu ceelba ka soo cayrsanay oo halkaanu ka soo cayrsanay Laascaanood kusoo dhaweynaya oo madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, idinkaa Dhaar soo weerarayo dabada xabad laydinka geliyo, meydkiina aad Baashi ku aasanayseen Laascaanood. Inaad horta asxaankaadna annaga naga raadinaysaan khiyaali iyo been baa dadka ka raadinaysaan. Haddana waa idiin sheegaya, Somaliland caawa hadday idin soo weerarto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi cid inii hiilinaysa inaana jirin, godna way isgeliseen. Weliba Somaliland waxaan ugu baaqayaa, soo hadda lama laha Falastiin baa waxa weeye dhul la siinaya, inay nimankan waxa weeye Falastiin ay Laascaanood keento, nimankan inay ka rarto oo weerar ku qaato. Saasaan anu ku talinaa, wallahi bilahi, inay waxa weeye nimanka Somaliland inay Laascaanood inay intay qabsadaan ay waxa weeye ka raraan oo nimanka Falastiin oo la sheegayo oo hadda siba dadku loo dhigo Falastiin baa dhul waxa weeye lasoo rarayaa oo Somaliland dhul la siinaya, inayba waxa weeye Laascaanood Falastiin la dejiyo oo nimankan waxa weeye dee dhulka ma guure, dadka guure, in ay guuraan oo dadka laga raro sidii Raxweyntii Laascaanood looga raafiyey inay Somaliland uga raafto. Waana tee isku wada Xashi Maxamuud hadduu yimaado taas oo kale.
Libaax Laasqoray Hal su'aal aan ku weydiiyo. Reer Laascaanood iyo Falastiin iyo maa ku xigaadiga iyo maa toltiin?
Inaadeer i dhegeyso, aniga Falastiin baa xigta.
Ee su-aasha iga jawaab.
Haa, dee Falastiin baa xigta.
Wallaahi libaax baa tahay, su-aashaad weydiisay baan la yaabanay.
Maxaa tiri? Falastiin bay xigtaa tiri marka.
Haa, si wanaagsan ma garatay, waayo inaadeer dee nimankan war Israa'iil iyo haddaad tiraa Dhulbaanta yaa ku xiga Israa'iil.
Meesha ku jiree.
Warsangeli dagaalka waa ka dhab wallahi.
War i dhegeyso, war haddaad tiraa Israa'iil iyo Dhulbaanta yaa kuu dhow, aniga Israa'iil bay dhow. Horta xaqiiqada anigu hadalkayga moogta kama saraysto moogtahay Israa'iil iyo markay Dhulbaanta noqoto.
War libaxdaas qore suldaan, arrinta halkaagii waa la kaftamayaa, waa la iska doodaya, dad caadiya wey.
War inaadeer dhegeyso.
Arrinta halkaa
Reality bay kaa timi, ma reality kaa timi mise waa
Dadku waa dad ehel oo wada dhashay.
Waxaa la yidhi meesha lagu kaftamaya in lagu kala tegayay moodaa baa la yidhi.
Dadku waa ehel oo wada dhashay.
Inaadeer horta i dhegeyso horta.
Marka ninka anigu ma jawaabayo, cid kalena u jawaabi mayso. Waa nin waqooyi barya. Waxaan leeyahay caafimaad Allaha ku siiyo haddaad Dhulbaanta neceb tahay iyo haddaad
Horta Najibo ha dhameeyo kaadi, Najibo.
War dee hadalkayga
tolkaa neceb tahay.
Najibo hayaal dhameeyo kaadi.
Aniga go'aankaygu cad yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo maaha hadda Israa'iil markay noqoto Dhulbaanta Israa'iil bay dhow. Anigu mowqifkayga weligeena kama laamanayo. Israa'iil iyo Dhulbaanta markay noqoto, wallahi Israa'iil baan garabsinaya, wallaahi.
Warkadaa suldaan, waxaas waa ceeb wey, waxaa
War waxaa laguma soo caanbaxo.
Aniga Anagu ka jawaabay kaadi.
Niman walaalaha weeye.
Aniga Falastiin hadday noqoto, Dhulbahanta ay dhow magaranaysa haddii labadaa ay
Niman walaalaha weeye.
Ninka waa nin ciil qaba, iska daa, waa nin ciil qabe.
War waa niman walaalaha ee doodda iska hadlayna
War dhiiqu ku jiraa dhiiqu.
Inaadeer dhamaysta, war aniga i dhegeyso, war inaadeer Falastiin Haa, war Mawlido, Falastiin.
Way soo gabagabay, soo gabagabay.
War maad hoos inaga geysid adeero.
War bal inaad
Ninkan ciilqabaha naga daaniyo Mawlidow, ninkan ciilqabaha naga
Horta ha dhameeyo gaadi mee suldaanku wax xanaaqsan
Inaadeer inaadeer wallahi inaadeer ma xanaaqsan inaadeer.
Ma suldaanku caawa xanaaqsan loo qaban maayo, suldaan lagu qaban maayo.
Wallahi wallahi
War Dhulbahanta ninka maxaa ku raggan maxaa ku samayseen? Warsangeli maxaa ku samayseen?
Inaadeer
Noo sheeg.
War Warsangeli, waryaha Mawlid, war reerku waa tolkayo, dadkaan ugu jecel lahay, waa walaalahayo, waa waqooyi bari.
War inaadeer
Wiilkaasuna waa wiil waqooyi bari. Hadduu xanuunsan yahay dhakhtar baanu geysanaynaa, haddii uu caafimaad qabana Ilaahay ha u siyaadiyo.
War